Ruuxii haween nacabu haystaaye.
Horta waa idin salaamay. Daraatoole Laascaanaan tegay, waxaan ku soo arkay oo aan kusoo maqlay arrin al yacni ilaa hadda aan la shoogsanahay.
Sidiisaba kufsigu waa mid ka mid ah dembiyada wuxuushnimada ah, waxaana ka sii gunsan qofku waxaasoo gunimaa ku kacay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay soo gaarayso gabdhihii dhawaan lagu kufsaday Laascaanood in mid ka mid ay geeriyooto. Subxaan Allah, Allah u naxariisto. 30 nin meeshaan ma yara, 30 nin in xumaato ay isku raacdo, ay xumaato ka taliyaan, misena gabdhihii ay dhibaato xitaa kaliya ay maaragta xubintay jarjaraan, midi u adeegsadaan. Mid ka mid a oo maalmihii ugu dambeysay xaalad halisa ku jirtay ayaa hadda la leeyahay ay geeriyooto. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. 30kii nin dhammaan horta waa lasoo qabtay. Wiilasha dhalinyarada ah waa wiilasha halkaas idinkaga muuqda. Ummaddii Soomaaliyeedna waa ay ka wada naxday. Marka hore halkaa naga daawanaysaan waa channelka Samatar Shariif. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad channelka cusubtiin inaad subscribe inoo saarto, muuqaalka la garaysaan, qaybta commentiga wixii muuqaalkan aad ka lidiin bay nagula wadaagtaan. Haddaba muuqaalkan murugada badanne aniga murugo igu soo reebay ana ka soo xumaaday waxa ay tahay 30 dhalinyaro ah sidee xumaata isugu raacday? 30 dhalinyaro ah sidee xumaata isugu raacday? Haddaba wiilashan dhalinyarada ah mid dhaha waa la waaye. Ma same waxaan aan sameynayna waa qalad, gabdhahana waa walaalaheen oo kale, ma aha inaan u gafno, ma aha inaan sidaan u galno. Wax dhaha waa la waaye, laakiin dhammaantood waa iswada raaceen. Maantase waxaa laga codsanayaa reer Laascaanood, madaxweynaha Firdhiyo, inuu sida ugu dhaqsiyaa badana dadkan ku toogto. Meesha dhimashaa timaado qofna nooga nixi maayo, sababtoo ah dhallinyaradan dhan hal mar waxa ay sameeyeen fal aad u naxdin badan, falkaasi oo macnaha wax laga xumaada ah. Laba gabdhood oo walaalo ah inay hal mar kufsadeen, haddana meesha waxaa ku jira laba wiil oo walaalo ah oo isku hoy isku aabba ah. Sida ay hooyadaasi u weysay laba gabdhood oo markaas iyagoo dhalinyaro ahay, Ilaahay waxau qoro, micnaha wax qoran ma gafayso. Laakiinse aniga waxaanu leenahay sida hooyadaasi ay gabdhaheeda u weyse labada wiiloo walaalo ahne hooyadana u weyso. Sidaas waxaa ku jira. Aniga micnaha waxaan kaliya ka xumaanayaa in gabar loo gafo, sida doona laga samaysto, la jarjaro, berine imtixaan iskuuleed lasoo fadhiisto. Wiilasha ayagoo imtixaanka iskuulka ku jiraan, macnaha imtixaan dowladeed iskaga fadhiyo oo askarigii soo qaban lahaa ilaalinayo ayaa lasoo qaabtay. Dadka waxay leeyihiin marka see imtixaan dowladeed ku galeen? Arrinkaasaan kaa dabageeyo. Imtixaanka dowladda dhibaatada ay soo geystay markay galeen horta cidna ma ogin. Waxaan habeenkii dhacayn, subaxdii imtixaan dowladeeda u yiilo oo class form four adiga way soo baxeen, iskuulka imaadeen. Ninkaan ilaalinayna waxay soo geysteen waxba kama oga. Xaaladda si looga dawareegayo kadib waxaa dhacday in lasoo ogaado, iskuulka loogu imaado, waa la qabtay. Marka dowladda wax lagu cambareeyo maaha, macnaha maaragta lagu qabsado arrinkaasi. Ninkan wuxuu soo sameeyey lama ogeyn marka hore, laakiin hadda xabsigay ku jiraan dhammaantood. Waxayna sugayaan xukunka sida markaasiiba degdega ah inuu ugu dhaco. Allah u naxariista gabadhii halkaas ku dhimatay, familigeedii oo xaaladani ka hadlayo, ummadii Soomaaliyeed oo dhammaantoodba kacdoon sameeyey. Bal muuqaaladooda faahfaahsan ila daawo.
Sanahayaga koowaad, dadkii dhibanayaasha ah haddaanu nahay, aan afkooda ku hadlayo dhibanayaasha, eedaysanahayaga koowaad waa Siyaad. Wixii shalay dhacay ee dhimasho ah waa isaga korkiisa. Wixii khasaare shalay magaalada soo gaadhay gebi ahaanba cid kula laba iyo cid kula saddexa ma jirto. Rag gurigoodii jooga oo xaafadoodii jooga oo dhallinyaro ah buu gurigoodii ku weeraray. Wuxuu laayay hablo, wuxuu laayay inamo yaryar oo aan qaangaadh ahayn oo dhowr iyo toban jir ah oo hadda serious, kuwana waa dhinteen oo tallaagadii ka jiraan. Saa darteed misena Soomaalida waxay ku maahmaahdaa nin walba qumanihiis baa qoorta ugu jira. Waa isla quman yahay, waa isla saxan yahay. Caawa wuu hadlay, waana hanjabayey, wuxuuna lahaa amniga cidda khalkhal gelinaysa ama cidda wax ka sheegaysa gacan biraa wax kaga qabanaya. Isagii baa wuxuu u baahaya in gacan bira sharciga wax lagaga qabto lahor kacdoonkaa iyo dhibtaa SSC guud ahaan ee ka dhacday magaalo madaxda Laascaanood. Waxaa aabe u ah oo adeer u ah oo hooye u ah waa taliyaha booliska Siyaad. Isagaa aabe u ah, isagaa adeer u ah. Wixii halkaa ka dhacay, dhibtii halkaa ka dhacday, waxaa aabe u ah waa Siyaad. Cid kula laba ah iyo cid kula saddex ah Iyo cid kula afara midna ma jirto. Runtii wuxuu geystay dulmi badan, wuxuu geystay godoobfal. Dhibtii dhacday ee kufsi wadareedka geystay waxaa ka dambeysay kacdoon. Dadku kamay kicin kufsigii hablaha, laakiin waxaa laga kacay oo laga cadhooday kuwii dhibta geystay ee criminal kiiska ku qoraa in la yidhaahdo waxaa la ilaalinayaa sharaftooda, waxaa la ilaalinayaa qiimkooda, waxaa la ilaalinayaa inaan imtixaanka ka dhicin. Kuwii ay waxyeeleeyeen waa la dulmiyaya. May dhicin nin mas-uul ah oo ah booliska ninka ugu sarreeya baana ka qayb qaadanayay, isagaa ciyaalka geynayey iskuullada, isagaa amarka bixinayey, isagaa hawshaasoo dhan ka dambeeyey. Runtii waan ka xumahay garashadiisu halka ay la martay. Dadkii ku waxyeeloobay dhibihii shalay ilaa habeen hore halka ka dhacay, intii ku dhimatay, intii kuwa dhaawacantay iyo intii kale ee dhibtu kufsigu soo gaadhayba, waa uga wada tacsiyadaynayaa mid walba ka dhintay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha ku naxariisto, Ilaahay qabriga ha ku waasiciyo. Runtii waxaa dishay gacan ka xaqdaan. Si gaaraan ugu tacsiyadaynayaa inta dhaawacantay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynayaa inuu Ilaahay u boogadhayo. Waa taliyaha booliska SSC Khaatumo, waa Siyaad. Dowladda SSC Khaatumo waxaanu eegeynaa sharciga ay Siyaad ku fuliso. Dadka dhibanayaasha ah ee aan ka soo jeeday, aan odayga u ahay, waxay eegayaan isku xidhkooda iyo wada noolaanshahooda siday SSC ka yeesho Siyaad. Xuquuqda hablaha Soomaaliyeed, xuquuqda hablaha SSC waxay eegayaan siday Siyaad SSC Khaatumo ka yeesho. SSC Khaatumo Siyaad sii shaqayntiisa, SSC uu sii shaqeeyo oo madax ka sii ahaado. Shalay wuxuu laayay dad shalayto oo wixii halkaa ka dhacay ay isaga dushiisa tahay buu caawa hanjabayaa. Kuwuu laayey oo dhintay oo tallaagada ku jira, kuwuu dhaawacay oo seriouska ah buu caawa u hanjabayaa. Uu leeyahay, haddii aan arko cid amniga khalkhal gelinaysa ama hadlaysa ama wax odhanaysa, gacan biraa wax kaga qabanaya. SSC Khaatumo waxaan ugu baaqayaa guud ahaan madaxda SSC Khaatumo in ay gacan bira wax kaga qabtaan, inay sharciga noo hor keenaan eedaysanahayaga koowaad. Waan ku celinayaa, eedaysanahayaga koowaad wixii shalay halkaa dhib ka dhacay lambar 1 waa isaga, marka laga yimaado ciddii wax kufsatay. Eedaysanaha koowaad ee SSC shalay wixii ka dhacay ilaa habeen hore wixii dhib ka dhacday waa lambar 1, waa Siyaad. Hablaha SSC Khaatumo dhammays oo dhammaystiran sharaftoodii, cisigoodii, karaamadoodii oo dhammaystiran waxaa ku ciyaaray oo ku godob falay oo meel kaga dhacayna waa Siyaad. Dowladda SSC mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu baaqayaa Siyaad inay sharciga. Dhibaa dhacday. Ugu horeyn dhibtii dhacday runtii booliska SSC Khaatumo oo ugu horeeyo taliyaha qeybta gobolka Sool, taliya Gowrac, waa uga mahad celinaynaa sidii quruxda badnayd ee qiimaha badnayd oo uga howlgalay ee usoo qabtay. Si la mid ah isna halkan waxaan ka xuseeyaa wasiirka amniga Warsal Reegal oo runtii arintaa ka qaatay qeyb libaax. Xalay 1dii 2dii laamigu maraya soo shaqeynaya isagii taliyaha qaybtuba. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Qof kasta wuxuu qabto iyo wuxuu SSC u gudo iyo SSC wuxuu u galo taariikhda xusi doonta. Arrintaa dhacday ee foosha xun ee aan horey loo arag, qof waliba wuxuu ka geystay iyo qof waliba wuxuu ka qabtayna iyana taariikhday u geli doontaa, insha Allah bismillaahi kariim. Guud ahaan cidda xumaysaana waxay xumaysay hablaha Soomaaliyeed oo dhan iyo hablaha muslimiinta. Cod dheer baan taa ku sheegayaa. Runtii si gaara waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha SSC Khaatumo, mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo ballan qaaday gabdhihii dhibtu gaadhay foosha xun loo geystay inuu isagoo kafaalad qaatay guud ahaan caafimaadkooda, beritana la qaadi doono oo loo qaadi doono Xamar iyo meel kasta oo wax lagaga qaban doono. Madaxweyne, waxaan kuleeyahay waad mahadsan tahay, laakiin waxaa noo taagan waan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaya Siyaad sida aad ka yeesho waa maqan yahay caawa, waxaa jooga ku-xigeenkii. Dowladdu way aragtaa, indha libaax iyo indho bisareedba dowladdu way leedahay, meel kasta dhaqdhaqaaqeeda way la socotaa. Siyaad wuxuu hore u sameeyey iyo wuxuu hadda sameeyeyba waa la arkaa. Waxaan ka codsanayaa dowladdeeda sharafta leh SSC Khaatumo Siyaad in sharciga naloo horkeeno.
Waxaa la sheegayaa wiilashan markay gabdhaha kufsanayeen inay u isticmaaleen cirbad la yidhahdo BTD oo darooga ah. Waxaana ka hadlay maalin dhaweed oo waxaan lahaa cirbadan halisteeda badan ee ka fogaada. Waxaan mar kale idinka codsanaa muuqaalka inaad share garaysiin oo meel dheer gaarsiisiin. Waxaan idin leeyahay cirbadaas iyo kaniinooyinkeedaba ka fogaada. Muuqaalkaani share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Gabdhahaasna Ilaah caafimaad ha siiyo.
Sidiisaba kufsigu waa mid ka mid ah dembiyada wuxuushnimada ah, waxaana ka sii gunsan qofku waxaasoo gunimaha ku kacay ee gabadhaa walaashiiya waxaasoo xumaana kula dhiiraday, ka waxaa qabiileeya ee waxaa deegaameeya ee siyaasadeeya ee u tuumbaraaca ee cid gaara waxaa ku nada. Dembiga cidda gashay baa gashay. Ma jiro reer intuu meel ku tashaday ama meel go'aan ku gaadhay isku raacay inuu kufsigaa geysto. Dhowaan Laascanood waxa ka dhacay kufsi loo geystay laba hablood. Sida la sheegayna waxaa u geystay 21 dhallinyaro ah. Ma garan karo sida 21 nin oo damiirkoogu soo jeedo oo caafimaad qabaa ay iskugu raaceen inay wuxuushnimada intaa leeg iyo bini'aadantinimo ka baxa ay ku dhiiradaan. Laakiin dhacday oo maanta waxaynu u taagannahay qisadii oo dhacday. Anigu midumaan ku dhiiranaya waa inangumeed ninka qisadaa siyaasadeeya, deegaameeya, cid gaara ku ceebeeya, isagoo markaa ka faa'iidaysanaya dhibaatadaa dhacday. Xataa wuxuu ciidan u raadinayaa dembiilayaasha dembiga geystay, oo tusaale ahaan dadka deegaanka Laascaanadooda degan. Soomaalidu qabiil deyn mayse, waa jifooyin kala gaargaara oo marka hoos loo dego jifooyin bay noqonayaan. Haddii jifadaa dembiga gashay ama qofkaa dembiga galay ee wuxuushtii cidda uu ka soo jeedo haddii lagu caayo oo lagu dhaleeceeyo, waxa hubaala dad jifadaa ka soo jeeda oo markii hore dembiile u arkayey inay soo garab istaagaan oo ay ku dhiiradaan inay difaacaan. Markaa qofka wuxuushta ah sidiisaba, Soomaaliyey, waxaan idinkula dardaarmayaa waa inangumeed qofka siyaasadeeya ama deegaameeya. Qofka xuni sidiisuu xun yahay. Arrinkaana ha lagu dhiirado oo 21-kaa inan ee wuxuushnimadaa ku kacay ha la mariyo waajibaadkay lahaayeen, iyadoo aan la deegaamaynin, la qabiilaynin, la siyaasadeynin. Sidoo kale waxaan arkayey dad badan oo hadallo aad u foolxun arrinkaa ka sheeganaya, sida Hudaamuun oo dhowaan lala qiiroonayey oo lala ooyeyey, inkastoo aanan ku jirin anigu dadkii la qiirooday una sideedaba aaminin waxa miidiyaha ka socda oo tii Anfac iyo tan Hudaamuun iyo kuwa la midkaaba anigu aanan la qiiroon. Haddana Soomaali badan baa lahaa waa hooyo, waa sidan, waa sidan. Maanta qofkii sidaa loola qiiroonayey inuu wuxuushnimada intaa lee ku kaco, horta anigu waa midaan filayey, laakiin Soomaali badan bay la yaab ku noqotay. Mana aha in Hudaamuun lafteeda la qabiileeyo oo deegaankeeda iyo cidda ay ka soo jeedo ee Ilaahay ka dhaliyey lagu caayo. Iyadaa sideeda xun, Xusenoojiyoo kale isagaa sidiisa xun. Waxba yaan la deegaamaynin. Qofka xuni halkiisu ku xun yahay ee halkiisa aan nagaga xidhnaado. Intii bulsho dhan oo aan dembi gelin la soo raacin lahaa, hadhowna ay isaga garab u noqon lahaayeen ee u difaaci lahaayeen. Arrinkaa Laascanood ka dhacay ee wuxuushnimada ana Soomaali oo dhani meel ha uga soo jeesato. Dadka deegaankaa ku nool ha ku dhiiradaan inay ka qaataan go'aanka ugu saxsan ee labadaa hablood ee dhallinyaradii ay cadaaladooda ku helayaan.
Horta waa ini salaamay. Daraatoole Laascaanaan tegay, waxaan kusoo arkay oo aan kusoo maqlay arrin al yacni ilaa hadda aan la shoogsanahay, ilaa hadda aan la naxsanahay, ilaa hadda xataa cuntadii ka degilaaday oo magaaladii oo dhan aan isaga soo cararay. Sas awgii, baqdin aan baqay awgii aan Laascaanadoo dhan uga soo cararay, baqdin aan ka bajaajlaha ka baqay iqaadaya, ka dhaweeyaha iqaadaya aan ka baqay baan Laascaano uga soo cararay. Taladaydu waxay ahayd inaan joogo, laakiin sas igu dhacay awgii baa uga soo cararay. Ilaah baad iku dhaasheen, xaggee adduunka ay ka dhacdaa in 25 nin ay laba gabdhood oo walaalaha oo ilmaadeeradooda oo dhiigooda oo naftooda shalay u dagaalamayeen oo shalay xabadda ka difaacayeen oo shalay cindigooda, cirdigooda iyo sharaftooda ay difaacayeen, inay maanta ayagu sharaftooda iyo cirdigooda ay ku ciyaaraan? Ilaah baa idinku dheershay, idinkaa idiin dhiga. War wax la isku qarinaya ma jirta, adeer macaan. Wax la isku qarinayo, wax la daboolayo, wax laga xishoonaya midna ma jirto. Runtaa idiin sheegaya anugu. Hadda ma fahmaysaan adduunka xagga ka dhacday? War shalay gabadhaad u dagaalamaysay ood u ordaysay, xabadda shafka ugu dhiganaysay, maanta adiga libaax iyo bahal ku noqday, mas adaa ku noqday. Adeer, maxaad shalay toolo ugu difaacaysay? Shalay ma dhul baad u ordaysay mise gabadha walaashaa cirdigeeda iyo sharafteeda aad u ordaysay? Damiirkiinu xagguu aaday, waryaa? Damiirkiinu xagguu aaday? Gabadh yaroo in adeero miyaydaan xataa ilmayninoo dareenkiinu idinku laaban marka in adeero ku tiraahdo gabdho yaryara oo marti magaalada ku ah oo ilmaadeeradiina Oo maxay heetoy dhiiggiinii ah oo naftiinii ah, inaad sharaftooda iyo cirdigooda iyo jirkooda ku xadgudubtaan, oo weliba hal ma aha oo laba ma aha, 26 nin iyo 25 nin wax loo kala garan waayo. Yaa damiirkiina xagguu jiraa, Dhulbahantow? Okay, waxaaba la yidhi waa lasoo qaqabta daya, waa lasoo qaqabta. See ku awoodeen raggii gabdhaha midna waalatay, midna maxay heetoy miirkeediiba jooginoo koomaha iska gelaysa, miirkeediiba jooginoo koomaha iska gelaysa? Sidee ku keenteen, waryaa, inaad raggii sidaa u gala intaad kaxaysaan oo jeeba ku xirtaan, inaad itixaan gelisaan oo mustaqbal u samaysaan? Sidee ku keenteen? Sidee mustaqbalkiibay gabdhihii raay hadda soo baxaya, ubaxii wadanka mustaqbalkiibay ka rideen? See u yeesheen, waryaa Dhulbahantoo? Dowladda Dhulbahantaan la hadlaya. Sidee ku keenteen, waryaara adeer, inaad u samaysaan mustaqbal oo itixaan gelisaan oo ardaydii kale aad itixaan la gelisaan oo qalbi jab iyo moraal jabaad ku ridaan? Sidee ku keenteen, adeer? Wax laga xishoonaya ma jirto Dhulbahanta. Wallaahi billahi tolle, godka la iskala dhaadhacaya, godka baa la isla gelaya. Hadda ma fahmaysaan, adeer? Gabdhaha haddii raggu u hadlaynin, dee annagaa u afhayeenoo TikTok joogna u hadlayna, dee cadaaladoodana wallaahi billahi tallahi haddaad ka aamustaan, Ilaahu imaankayga qaad baa ku yidhahday, gabdhaha Dhulbahanta baangad bay kusoo dhicinayaan, diintaa looga saar. Hadda ma fahmaysaan? Gabdhaha yaryar oo mustaqbal oo ilmaadeeradooda bay waryaa kufsadeen. Waryaa ugumay joojin halkaa, waryaa torrey bay la dhiceen. Naas ha dhihin, calool ha dhihin, jir ha dhihin, weji ha dhihin, waryaa intaba torrey bay kala dhiceen. Gabdha yaroo mustaqbal leh, waryaa midi way waalatayba, baf bay tiri, way shoogtay ayadoo sariirta saaran. Waayo maysan filayn walaalkeed inuu ku xadgudbayo, maysan filayn walaalkeed inuu saawgalayo. Ma waxaan la waalanba aniga nin Dhulbahantaa maanta markuu i kufsado oo weliba uu faraxumo weyn ii geysto, ma inaan waalanba? Ya ma filaynin dee. Shisheeye waxaan ka filaya, anu walaalkay kama filayn dee. Okay, midna koomay galaysaaba. Gabdhahaas cadaalad ma haystaan, oo waxaan ku uri magaaladoodii iyo ciidoodii bay cadaalad ku waayeen, oo raggii faraxumeeyey mustaqbal loo sameynaya. Ka kaalay, laba mid bay noqonaysaa. Dhulbahantow, ma dhowr iyo labaatanka nin tiirka la istaajiye oo naf bay jareen, nafta ay jareen looga aargud oo tiirka la istaajiye, mise odaynimo lagu dhamee iyo garaadnimo iyo inaadeer inaadeer lagu dhamee? Waa mid haddii taa lagu tiirka la istaajiye raggaasi, maxay hatay dee adeer, gabdhahaasi xaqoodii way haystaan. Waa midda labaade, haddii inaadeer inaadeer iyo garaadnimo iyo tolnimo lagu dhameeyo, gabdhaha Dhulbaanta hal baan farayaa: inaadeer macan, rag cadaalad ka heli maysaan. Idinka Lascaano jooga, Lascaan haddaan joogi lahaa anaa idin bilaabi lahaa. Gabdhaha yararka ah iska soo qaad inaad adiga tahay, iska soo qaad walaasha hooyada iyo aabaha dhaleen guriga kuu jiifta inay tahay, iska soo qaad midaad dhashay ood gacantaada saa ugu haysid inay tahay. Baangada qaata, saldhigga ugu daata, idinku nimanka nafta kasoo jara. Ninna ha uga aabaysanina, ninna adeer ha uga bahalki garaysanina. Adeer, dowladii hadday wax u qaban weyda gabdhaha yaryarka ah, gabdhaha Dhulbahanta ee Laascaaniya nawaaxigeeda jooga, idinkaa wax u qaban kara, idinkaa dhalay, idinka idinla dhalatay, idinkaa dhiiggeeda ah. Hadda ma fahmaysaa? Gabadh nin looma toogan karo, adeer. Waxaas goormaa layskala yimi? Gabarh nin looma sameyn karo, gabadh nin looma yeeli karo. Gabadhu nafay leedahaa. Nin gabar yaroo in adeertiisa magaaladeedii dhexdeeda ku faraxumeeyey oo waxaan kuri dil iyo toorre ugu daray, in adeerkaa ma aha, walaalkaana ma aha, waa cadowgaaga. Waa cadowga raba beri walaashaa inuu kufsado, waa cadowga raba beri walaashaa inuu dilo, waa cadowga raba beri gabadhaada inuu kufsado, waa cadowga raba, adeer macaan, beritoole inay naftaadii cirdigaaga ku xadgudbo. Waa cadow shisheeye ee ma aha in adeerka. Waryaa damiirkiinu si idiin siiya markay idin tiraahdo "In adeerow, in adeerow, idaa, in adeertaabaan ahay", markay ku tiraahdo, sidee baad ku keentay inaad kufsato? Sidee bay dareen, sidee buu kuu galay? Dareen sidee buu kuu galay? Ina adeerow markay ku tiri, sidee buu dareen kuu galay? Calaa ayati xaal, hadal iyo dhamaadkii, gabdhahaasi ama cadaalad bay helayaan ama halkaasay marayaan. Maxay hatoy? Ii sheeg, ii sheeg. Ardaydan Laascaano ka gelaysa imtixaankana, gun baa tihiin, gunin dhashay. Haddaa hal santarleys u fadhiisataan oo imtixaana, hal imtixaan haddaad u fadhiisataan, guni dhashay baa tihiin oo ey ah. Idinka laftirkiina beri laydin kufsanayaa, raggiina iyo naagihiina berri waa la kufsanayaa. Naayadha car waa naagti, car waa naagti damiir intay yeelato oo waxaan ku uri tirahdo maanaa laygu sameey imtixaan gasha, berri aday kuusoo socotaa. Naya, May maqli? Tan mustaqbalka raadinaysaa, berri aduu ninkaasi kusoo socdaa, berri aduu kusoo baxaya. Hal imtixaan ma geli kartaan. Laascana dukum daakum ha laga dhigo sinjeediina wase. Hal imtixaan ma geli kartaan inta gabdhahaas cadaaladooda helayaan. Waaryaa, waa la aamusay. Waaryaa, haddii mobile la xada, sawir baad soo qaadsan, halkaasaad soo dhigaysaan. Raggii laakiin gabdhaha kufsaday halkaa maydaan soo dhigin. Inaadeer naadeer baa ugu heelinaysaan, ya inaadeer naadeer baa ugu heelinaysaan. Haye, imtixaan baa sii gelinaysaan, mustaqbal baad u sameynaysaan. Waayo imtixaan u gelinaysaan, mustaqbal ugu sameynaysaan? Dee waayo ma nin shala berri walaashaa cunaya imtixaan u gelin oo mustaqbal u sameyn? See carruur yarar qalbada looga jabin karaa, ragna oo kufsadii loo soo dhex fadhiisin karaa? Soo berrina iyagu ku bahalki garayn maayaan oo dhihi maayaan caadi dee imtixaankayga waa geli karnaa. Intaasaa i go-an. Hadal iyo dhammaadkii, anugu wax kasta waa idiin sheegay. Ceeb baana ka dhici doonta tan.